Bismillaah asxaabey, maanta waxaa noo wadaa shuwaarmo oo caafimaad leh oo si khatar ah loo sameeyey oo ka heli doontiin insha Allah, iyo sidoo kaleeta cabitaan maasha Allah eh. Maanta afurka waxaa waaye afur caafimaad ma jirto. Bismillaahi alfataax alcaliim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Soap. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walbo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiina soo dhadhawaada. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo maalintii lixaad gabagabo noo mareysa anaga. Inta u dhamaatana maasha Allah, inta u dhiman Ilaahay samaha ugu dhameeyo. Dhammaantiin waxaan ii leeyahay afur wanaagsan, caafimaad kuwada afura. Maanta waxaan iigu talagalay cabitaankan iyo shuwaarmadan yar. Bismillaah, marka hore waxaan bilaabanaynaa doorada. Waan soo dhaqay, si yar yar usoo jar, qalaa ku dhaqay, kabsar iyo tuun ku soo shubay, xawaaji kaariya ku shubayaa. Aniga dhowr xawaaji isticmaala, adiga inta aragtid. Meeshan basbaas jarjaran lasoo qalajiyo ah oo basbaas gaduud ah ayaan ku darayaa. Sidoo kale filfil madow ayaan ku darayaa, iyo waxaan ku darayaa adi xawaajiyaal badan, adi dhowr nooc. Kan xawaaji masala waaye, kaariya masala, iyo xawaajigii aniga aa isku sameysanaya oo aa isku dardarsanayay, iyo barbarooniga gaduudan, iyo waxaan kusoo darayaa yogurt. Wax saliid mala taabsiinayo markaa karinayana, sidoo kaleeto wax saliid lama taabsiinayo. Maanta saliid dhan waan ka nasanaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. 5 beri Ramadaan see u dhalad, wax leela duwayo, wax leela sameynayo, soo maaha? Maanta waxaa waaye waa laga nasanaa. Maalmaha qaar waxaa fiican, jirka wax walba wuu u baahan yahay, cunto caafimaad leh wuu u baahan yahay, cunto faadna wuu u baahan yahay. Ilaan jirka biniaadanka wax walbo, saliid, cusbo, dhanaan, qaraar, macaan, wax walbo wuu u baahan yahay. Marka hal wax leh inaa qofku isku gooyo ma ahan. Waa ujeediin, yogurtkii kusoo daray, waa walaaqayaa. Kadib waxaa ku darsan kartaa hadaa aad jeceshahay soya sauce. Aniga soya sauce maba isticmaalo, laakiin waxaa ku darsanayaa sauce oo dibis rumaan la dhahayo ayaan ku dari doonaa. Hadda waxaan ku darayaa waa cusbo, kadib waxaan ku darayaa maraq digaag. Maasha Allah, aniga xoogaa dhanaan dhanaanka iska jecelnahay, ma fahamteen? Qaando maraq digaaga ku daray iyo waxyar cusbo. Insha Allah waa ila arki doontiin sida uu kusoo baxo, aaduuna u macaan badan yahay. Waa kana hadda dibs rumaanki ku daray. Rumaankaneeti xoogaa raqay raqay camal oo u dhadhamayaa, rar oo dhanaan dhanaan. Saladkaa ku darsan kartaa, yani wax walba oo sameysanaysa waa ku darsan kartaa oo hilib iyo waxaas eh. Maasha Allah ayuu kaaga dhigayaa. Hadda waa soo qasay, adiga nus saac ilaa hal saac ayaa dabooleysaa, meeluu ku yaalnaanayaa, kadibna waa karineysaa insha Allah. Ila socda asxaabey. Intii dooradeenii noo qasan tahay waxaan sii jarjaran doonaa waa tortilla. Aniga mid diyaarsan ayaa soo gatay, ceeshka oo diyaarsan. Kadib waxaan sameyn doonaa waa jarjarayaa. Meeshaan saxana ku haystaa, hadda waa soo furayaa. Halkii xababa waxaa ka dhigayaa labo. Weli waa kas inaa kasii yaryarayaa jeclaa, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waa. Meeshan waxaa ii yaala waa caano yogurtkii leh. Hadaa haysanin farmaajada oo saan camal u sameysa hadaa haysatid, hadaa rabtidna bur ayaa isticmaali kartaa. Ani waxaan jeclahay afar gobol inaan ka dhigo, yaryariis oo qurux badan ay kugu soo baxayaan, laakiin hadda waqtiga igu yaraay, saas darteed waxaan ka dhigay laba laba gobol, xoogaa waaweyn aan ka dhigay, sidoo waqtiga oo yacni ii anfaco. Haddii oo yaryariis ka dhigo jaa, meeshan labada hadda aan ka dhigay afar xabay noqonayso maan, way badanaysaa. Marka labaa ka dhigay. Hadda yogurtkiyaa soo mariyey, sidaas u dhajiyey. Haddana halkii labaad nii tusay, saas usoo laabaysaa. Laabitaanka hadaa rabtid sida sambuuska camal xitaa waa u laabi kartaa, saas le u toosi. Waa kaas. Haddana yogurtka marina, saana kusoo wadayaa. Ugu dambeynta sidoo kusoo baxona waan idin tusin doonaa insha Allah. Hadda saxankaana soo saaranayaa, saxanka kusoo safaa maasha Allah. Ceeshkeeni markaa soo dhameysanay, hadda dooradii ayaan duwanaa. Ujeedin taawada wax saliid ah ma ku jirto. Intii aad ogeedeen aan isku soo qasay ayaan ku shiilayaa ilaa ay qaleel ka noqoto. Markay qaleel noqotona dabka waa ka daminayaa. Xoogaa biyo dhalee, biyahaaseetina ayadaa gursanaysaba, dabkaa ku gursanayo. Dabka u dheereey, marna u gaabi, sida uu kaaga gubanin oo dhinac guduud dhinacna wax uu kaa naqanin insha Allah biidnillahi kariim. Saan le kusoo wadayaa dhammaantiina.
Soo dhawaadaan leeyahay. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo dhammaantiinana caafimaad ku afuri doontiin, caafimaad kusoo miteen. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Adduunka waa saan, walaalaheyga aan jeclahay. Waqtiga waa sida seefta oo kale. Hadda biyi wuu soo gursaday, waa ujeediin. Carabta waxay ku mahmaadaa: "Alwaqtu kal sayf, idaa maa khatacti raax yaqtacak." Waqtiga waa sida seefta oo kale, haddaadan adiga jarin ayada ayaa ku jareyso. Marka insha Allah ya waqtigeena aan ka faa'iideysano. Waqtiga kusoo maray dib kuuguma soo laabanayo. Waatana dooradii hadda waan ka damiyey, birta kuleelkeeda leh saan ku dhahayaa insha Allah. Kadibna haddana sidaa u sameysanayna isla arkeenaa. Waa ujeediin, intii dooradii ay qaboobeyso, bataatigan waxaa loogu talagalay foornada in lagu dubo. Foornadan ku dubaya, wax biyo, wax saliid kuma shubayaan ka wadaa, biyo maahan, saliid dhan maanta colaa laga yahay, asxaabta. Wax yar cusbaa ku bilbilay. Hadda waxaa waay saa u wado, foornada ayaan geenayaa insha Allah biidnillahi kariim. Foornadii markaan geeyo oo foornada saas u geliyo, waxyaabihii kaleeto iyo qudaarteenii ayaa soo diyaarsaneynaa insha Allah. Waa kaas. Marka asxaabey, Ramadaan jaa shalay oo dhashtay, maantana 6 ayuu marooyaa. Hadda meeshan waxaan kusoo jarjarta waa ansalaato iyo basasha cagaaran ee basal baar, qof walba siduu u yaqaano, iyo qajaar iyo barbarooni gaduudan iyo yaanyo iyo liin yar iyo cusbo yar ayaa kusoo daray. Haddana saxankii kaleeto waxaan kusoo shubayaa dooradii ama digaagii ama chickenka, qof walba siduu u yaqaano, laakiin ani doora u kasaa. Waa kaas, hadda meeshaas kusoo shubay. Kadibna wixii kale ayaa soo diyaarsanayaa. Maasha Allah, ceeshkeenina waa kana, sidaan ayaa kasoo dhigtay. Meeshan waxaa ku haystaa waa farmaajada hoolan. Farmaajadaneeti waxay noogu yeeleysaa dhadhan yar ayay noogu yeeleysaa ansalaatadii iyo dooradii. Haddana waxaan sameynaya sida aa ugu shushubaya ayaa idin tusinayaa, dhowr xaba ayaa idin tusaya. Iyo saxankan waxaan soo saartay xaanshada foornada, kadibna foornada ayaan rabaa inaan kula geliyo. Hadda waxaan soo qaadayaa waa farmaajada. Marka hore waxaan ku shubayaa hal qaandi yar oo farmaajo ah. Kadib waxaan ku shubayaa chickenkii ama dooradii ama digaagii ayaa ku shubaya. Kadib waxaa ku shubi doonaa ansalaatadii dhan oo dhamaystirneed ama qudaarta, qof walba siduu u yaqaano. Kadib haddana wax yar farmaajo ayaa ku bilbilayaa. Kadibna toos ayaa saxanka u gey doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waa ujeediin, saxanka ayaa kusoo safaa. Waa kaas, saxanka ayaa kusoo wada safayaa. Kadibna waa arki doontiin marka aan dhameeyo. Hadda dhowr xab ayaa idin tusinayaa. Foornadan waxaa lagaa rabaa bis farmaajada leh inaa kuleysid. Ceeshkan waa diyaar, waa ujeediin, horaa loosoo diyaariyey, kululees bis kaa rabaa. Waxaan sameynayaa intay farmaajada markay dhalaashaba dabka waa kasoo bixinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Marka insha Allah saan ayaa kusoo wadaya, waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay subxaana qaadirka ah idmo. Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad, hana iga iloobina haddaa igu cusubtihiin inaa subscribe ii saartiin, haddaa nala joogteena like-ta iyo commentiga dhankiina waaye insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleetana haddii aad ka heshiin videoyadeedana, ehelkiina asxaabtiina u share gareeya. Maasha Allah asxaabey, ugu dambeyntii waa kanaa, saxankii ayaa sidaan ugu soo safay. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda saa u wadno waxaan gelin doonaa foornada ama ovenka, qof walba siduu u yaqaano. Aniga waan daaray, 200 geey, wayna kuleel ahayd. Waa ujeedi, hadda way soo gaduud, qeybta gaduudan farmaajadina way dhalaashay. Hadda waan ka saarayaa hadduu Ilaah idmo. Hadda saxankii ayaa soo diyaarsaday, waxaana noo diyaar ee baradhadii oo foornada aan kusoo kariyey ama jibsigii ayaan hadda ku riridayaa. Waa ujeedin, aan maleynaya jibsiga diyaar oo noo ahaa, waa ku riridaya. Haddaa rabtidna waxaa sameyn kartaa jibsigana saxana ku ridee, gooniya u cuneysaa. Marka aniga saana jeclahay, waa kaas, saan ayaa kusoo safayaa. Meeshan waxaan soo saartay waa baaquli ketchup ku jiro iyo baaquli sauce aan kusoo shubay, anaa soo sameeyey. Waa yogurt iyo liin dhanaan, cusbo, tuun iyo saucekii aan hadaa idin tusinayay. Dibis rumaan ayaa la dhahaa Carabta dhahaan. Sida malabka camal uu sameysan yahay, uu culus yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo quruxdiisa iyo macaankiisa labadaba anaa niiga hubo. Insha Allah barooweeya, waa ka heli doontiin. Qof walbaa ka helayo, qof weyn, ciyaal, kulli.
Kulli way ka helayaan. Haddana afurkan waxaa fiican in la babadashto afka oo yacni wax cusubna aad cuntid, jirkaagana wax caafimaad leh, saliida badan aad iska yareysid mararka qaar. Waa kana asxaabi, haddana waa cabitaankeeni ama casiirkeeni ayaan gudagaleynaa. Meeshan waxaa ku haystaa, waa ujeediin, waa bacihii maalintii aan isla xirxireynay. Meeshan waxaa ku haystaa waa liintii qubkeeda aan soo hoolay, waa liin macaanta qeybta kore leh, qeybta cadaanka dhanna waa iska fiiqay, sanjabiil iyo hal xabo liin macaan. Meeshan waxaa igu jiraa waa canab iyo cananaas, intaas ayaa isku shiidaya. Waa canab, cananaas, sanjabiil, liin macaan iyo liin macaanta qubkeeda. Intii ayaan hadda kusoo shubanaya iyo sokor. Sokorta adiga iyo dooqaada waaye, hadaa rabtid waa iska deyn kartaa. Ani waxaan sameynaa barafka waan kasoo raacsiinayaa xoogaa. Waxaan jeclahay wax baraf hadaa kasoo bixiya xitaa inaan raacsiiyo asigoo hore u dhaqnayo xitaa. Kadibna biyaha kusoo shubaya. Markaa biyaha kusoo shubo ayaa la arkaysiin, waxaan ku darayaa inti kale qubti liima macaanta iyo liin macaantii iyo sanjabiishii. Cabitaankan waa cabitaan aad iyo aad u fiican oo nafaqo leh. Jirkeena waxa uu u baahan yahay cabitaan oo aada nafaqo u leh, furuudkiisana badan yahay. Midkan waa ujeediin, wax walba oo vitamin C leh ayaa ku jiro. Hadda baraf ayaa ku darayaa, kadibna waa soo shiidayaa, kadibna waa miiraya. Aniga intaan aa ujeediin wuxuu ii noqday laba garaafo. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadaas iskale oo waxaa cunno iyo waxaa cabno iyo meelaa seexanaba na siiyey. Allaahuma laka alxamd. Intaa haysanin waxaa Allah subxaana watacaala ugu baryeena intuu Ilaahay u saqiro oo siiyo Ilaahay caafimaad iyo cimri aan waxaa haysanana aan ku isticmaalno Ilaahana siiyo, insha Allah. Cabitaanka markaa soo miiro garaafada ugu dambeynta ayaa ila arki doontiin. Mar kaleet waxaan ii leeyahay, hadaa videogan ka heshiin fadlan like ii saara, hadaa ra'yi wadatiinna commentiga iigu dhaafa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii casiirkeena waa kana, liimo orange yaraa kusoo qurxiyay, bikeeriga midka ku jiro waa kan, iyo baraf yar ayaa kusoo riday. Maasha Allah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.